كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى،
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها،
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها،
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه،
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشاه.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي،
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي،
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه، فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه.
Kale iyo barnaamijkeena Ila Tali. Soo dhawaada. Wiigan waxaa inooga casuuman barnaamijka sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha u saara sheikheena. Wiigaga badan hore wuu noola soo talshay, wiigaana caawa wuxuu diyaar u yahay walaalo badan inuu ii sheeg la taliyo, talooyin badanna oo siiyo. Wixii talooyin ay qabtaan insha Allahu tacaala aad iisoo qorteen waan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerahayaa markaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sidii caadada inoo ahayd, inuu ii sheeg kelmad inoogu furfuro insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Wax yar ka hor muxaadaro ayuu nooga degay sheikha. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Falyatafadal mashkuuran cala almik.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ee sida aan la soconno, diinta islaamku waa diin naseexo ah, waxayna ku dhisan tahay naseexa. Markuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam addiinu nasiixa, saxaabadu waxay dhaheen liman? Ilaahay bay u tahay, kitaabkiisay u tahay, rusushiisay u tahay, a'immati almuslimiin bay u tahay iyo caamati caamadoodaba. Markaasaa darteed bacdamaa saa ay tahayaa waxaa loo baahan yahay in qofka muslimkaa uu noqdo qofka kale walaalkii inuu u naseexeeyo. Muslimka muslimkale xaquu ku leeyahay dhowr waayo. Waxaa ka mid ah istansax fansax lahu. Hadduu nasaaxa kaa dalbo oo wacdi kaa dalbo oo waani iyo talo kaa dalbo, u naseexeey in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii sidaa noqda. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saara sheikheena. Waxaan filahayaa wiigan barnaamijka aad buu dardar u leeyahay, walaalo badan baa arkahaya ii sheeg Ila Talida soo qoranahayo. Sidoo kaleeto waxaa inagu xiran walaalo kaleeto hawada inaga dhegaysanahayo, Radio Attaqwa inagala socdo. Allah subxaanahu watacaala ayagana ha xifdiyo. Si life bay barnaamijkan u dhegaysanahayaan. Allah subxaanahu watacaala ayagana dhammaan ha wada xifdiyo. Qofka ugu horeeyo ii sheeg caawa ila taladiisii aan ii sheeg iisoo bandhigay walaal waaye. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay," bay leedahay, "Sweden, aniga iyo caruurteyda. Wadankiina waxay leedahay wadankeenii ma ahan meel caruurta ii sheeg u fiican," buu leedahay. "Wadankani waxaan go'aansaday inaan celiyo caruurta, laakiin hooyadeyda ma ogolo inaan celiyo," bay leedahay. Oo waxay leedahay dadkii dhan Soomaalida caruurta meeshan way ku haystaan.
Adiga maxaa ku hayo haddii aan hadalkeeda diido? Maa dembi baa iga soo gaaraya bay leedahay. Arrinkaasi sheekh walaac buu igu hayaa inaan caasi waalideyn camal aan ahay, anigana waxaan rabaa halkii iyo wadankii inaan u dhaqaajiyo bay leedahay carruurta. Marka jazaaka Allahu khayran, maxaa tala aad siinaysaa sheekheena? Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiyo, fadal.
Oo lagu dhahay waa laysoo dhejiyey, wax iiga farxad badnaa ma jirin. Maalintii canugeygii la qaatayna wax iiga murug iyo dhib badnaa ma jirin. Macnaha laba marxalad bay soo martay. Marxalad koowaadna waxay ahayd marxaladdii la yidhi haye waa lagu qaadaa. Marxaladdaasaa iigu farxad badnayd bay tiri, adduunka cid allaal intaan joogay wax ma jirin. Laakiin maalintii inta laysoo garaacay canugaygii anigoo arkay layga qaatayna wax iiga murug iyo waxa badnaa ma jirin. Marka qofka muslimkaa marka hore inuu xisaabtamo waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala labadan qolo, afa najcalu almuslimiina kalmujrimiin, labadaa qolo waxyaabaha ilaahay beenkooda uu yeelay in la gartana waa shay muhiim oo markaa loo baahan yahay. Marka hooyada si fiican uga dhaadhici, u sheeg haddii aniga aan xumaan lahaa ilaahay iima kasee see noqon lahayd, haddaan caasi waalidiin kugu noqon lahaa see noqon lahayd, haddii qof ilaahay aan caabudayn oo khamro cabaaya oo diinta ilaahay ka fogaanaya aan noqon lahaa see noqon lahayd. Ciyaalka waxaan kala cararay waa arrin noocaas ah, waxaan rabay inay bartaan waa diinta islaamka, waxaan rabay inay ku kobcaan ama waa dad muslimiin ah dhexdooda. Adi arrimooyin noocaasa ka dhaadhici insha allahu tacaala. In badan tusaaleey, waay dadka hadda jooga in yaroo adduunyo doon ah maahane inta badan way baraarugsan yihiin in waxa lagu dadaalo oo la rabo khayrka iyo wanaagga in la tusaaleeyo inay carruurta markaa yihiin. Laakiin dad waxaa jira ku riyaaqa, qofkuu ka badan yahay wuu ka lacag badan yahay. Markaad 5 cunug haysato iyo markaad 10 haysato way kala lacag badan yihiin. Dadaa taa fiiriya. Marka dadka noocaasee arrintaa fiiriyana Ilaah subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Marka ciyaalka bal Ilaah subxaana wa tacaala ha lagula dadaalo khayrka iyo wanaagga, Ilaahay ha looga baryo inuu tubta fiican Ilaahay waafajiyo xaaladahaasoo dhan. Marka intaadan degdegin waa samayna iyo ma samaynay, bal wacdigii waanada iyo waxtuska marka hore ku badi hooyo insha allahu tacaala. Taasna markaa kuula talin lahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ku waafajiyana waan kuusoo duceynaynaa insha allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Waxaan filahayaa ii sheeg walaashaasi inay ii sheeg taladaada aad qalbigay u dejisay, ayna ii sheeg wax ku eel ay ka dhiga doonto, talooyinkaagana ay qaadan doonto. Allah subxaanahu watacaala adigana miisaanka qiyaamaha ku saara sheekheena. Sidoo kaleeto walaasha laba walaalood isla jooga waaye, waxay leeyihiin walaashaani nin bay guursatay, ninkii way iskhilaafeen muddo sanad ah, way wax xiriira ma dhex marin oo xiriir ma soo dhex marin ninkii, reerkii ma soo raadsan, asagana mausan soo bilan, reerkii baa ka fasaqay, reerkii gabadha ee ka dhalatay. Hadda waxay leedahay nin baan guursaday bay leedahay, waana warwarsanahay bay leedahay. Warwarkaas waxa iga keenahayo ama weli shaki baa igu jiro oo ninkii horeeta ama ii sheeg weli ku qabaa oo waxa xalaala aadan samaynaynin baan isleeyahay bay leedahay, laakiin xiriir iyo ii sheeg wax ii sheeg kaleeto ii sheeg oo ila soo xiriir ma jiro, muddo sanad ah baanan kala maqnayn bay leedahay. Marka walaalahaas waxay leeyihiin maxaad kula talinaysaa walaasha? Way isla joogaan koleytaba wayna ku dhegaysanahayaan. Falyatafadal insha Allahu tacaala Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxyaabaha lagu kala tago waa saddex waxyaabood. Waa ninka naagta nacay oo markaa fura. Hadday saa noqoto dabayd waa lagu kala tegay. Ta labaad waa naagta oo ninka nacda, macnaha la dhaqmi weysaa. Ayadana khulci baa loo baneeyo, wixii meher ahaa ama wixii la siiyey intay dib u soo celiso Saasay madaxeeda ku furanaysaayo, habkaana waa lagu kala tagaa. Habka saddexaadna waa habka gabadha hadda ay tilmaantayo, waa in ninka naagta dhaqan waayo ama la waayo, kabacdina qaadi sharci ah uu fasaqo. Saddexdaasiba waa lagu kala tagaa. Waayo qofka haddii naagtii laga tago oo la waayo oo dhaqan la waayo oo uu soo xiriirin waayo, nafaqo la waayo, wixii dhan meeshay ka baxeen, hadafkii laysku guursada meesha waa ka baxay. Marka qoftan ilaa ninkaasi la helo ama uu soo fiicnaado, ha sii joogta la dhihi maayo. Waxyaabaha sharciga islaamku uu qabo waa labo: waa imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan. Macnaha waa dhaqasho dhab ahoo fiican iyo kala tegitaan wa tasriix biixsaan oo fiican. Labadaa wixii ka soo hara waa diraar, diintuna ma qabto. Walaa tumsikuuhunna diraaran buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Naagaha ha haynina diraar iyo dhibaato idinkoo ku samaynaya ama ula jeeda. Marka qaali sharci ah hadduu qofku fasaqo, mar allaala markii loo bandhigo oo arrintii fiiriyo oo ka baaraandego, ka bacdi ay u soo baxda gabadhan inay mudan tahay in ninkan laga fasaqo, oo sidaa uu uga fasaqo nin haddana axkaamtii yaqaanoo warci u saaxiib ahoo aad u dadaalay oo wixii baaray oo si fiican u ogaaday kadib uu noqdo, lakin maayo. Naagta waa la fasaqayaa, ka bacdina cidday u tirsanaysaa. Afnaale cidda intay ku jirto hadduu yimaado, waxaa u bannaan inuu rajactu dhihi karo hadduu bixinayo xuquuqdeeda oo kaamilayo wixii markaa uu ku xadgudbay. Haddii ciddadu ay u dhammaatay inta uu soo wada hadli waayo, ninkay rabta markaa way guursan kartaa. Laakiin waa inuu noqdo qofkaa wax samaynaya qof aad iyo aad qaadi u ah oo xukmiya oo la ictimaadinayo oo xalaal mirad u saaxiib ah oo taqwo u saaxiib ah oo inta lacag la siiya keliya iska qaadanaya keliya ay ahayn. Xaaladdaa marka hadday timaado dhib kuma sugna insha allahu tacaala. Marka waxba ha welwelin hadday sidaa tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa su-aashaas inay waadix ahayd, walaalahaasna ii sheeg shakiga oo daayay oo ii sheeg wixii tala ah ee wanaagsan aad siisay ay qaadan doonaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Haddaan ka gudbo taladan kaleeto, ayadana walaal baa soo dirsatay, waxay leedahay: Sheikha waan salaamahayaa, adiga iyo sheikha waan idin salaamahayaa bay leedahay walaashaani. Sheikhu waxaan rabaa in aad igala talisaan arrintan bay leedahay. Sheikha baa kula tali doono. Guriga aan uu degan yahay aabahay waa dhulkii dowladda bay leedahay, waana qubuuro. Marka taas ayaan ka murugsanahay, maxaad igala talinaysaa? Oo gurigii waa qabuuro bay leedahay oo dad baa ku jira, laakiin waadixi mayse kasii dhigin oo dadkii qabuurihii weli ma ku jiraan mise dad laga soo saaray miya, maysan noo sheegin. Marka waa ka walwalsanahay bay leedahay walaashu. Ii sheeg, waana qabuuro dhulkuu degan yahay aabahayga. Marka arrintaasi maxaa igala talinaysaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Falyatafadal Sheekh Xasan.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ee qubuuro marka ay yihiin axkaam bay leedahay. Haddii la yidhaahdo dowladda iska lahaydna, axkaam kaley markaa leedahay. Ta dowladda xaggeeda sida ay ku soo helay iyo sida ay ku soo gashay aa la fiirinayaa. Haddii ay noqoto wax boob iyo waxyaabo noocaasa ku yimidna, markaa mamnuuc bay noqonaysaa, xataa dowlad ha lahaato, wax la boobi kara ma laha. Haddii laakiin qofku waxaa dhici karta in loo sharciyeeyey, la siiyey, xaalad noocaas markaa dhib ma keenayso. Qubuura hadday yihiinna, qubuuraha waa mamnuuc in la kor dego. Qubuuraha in la kordega mamnuuc bay noqonaysaa. Waxaa loo baahnaanayaa marka haddii ay ku jiraanna in laga bixiyo oo meel kale oo wanaagsan lagu aaso. Saasay markaa noqonaysaa insha allahu tacaala. Marka walwalka wax laga walwala way tahay, waa laba arrin oo dhib badan. Marna waa xoolo xuquuq ahoo ummad fara badan wada leh, marna waxay noqonaysaa meelo qubuur ah. Marka saasaa loo kala qaadaya insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Walaashaasi inay ka begatay ayna fahantay baan filhayaa arrinkaasi. Sidoo kaleeto walaashaan baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxay leedahay gabadha haddii ninkeeda diinta ku fiicneen oo salaada oo jarjarahayo oo ii sheeg soonka sidoo kaleeto qaad iyo sigaarna oo cuno, gabadhu waa gabadh waxay leedahay dhowrsan oo wanaagsan. Markii horena wuu u qariyay bay leedahay arrinkaasi markuu shukaansanayay horeetay guurka waxaas mausan u sheegin, nin wadaadoo fiican buu iskaga dhigay, tagar buu u daystay baa filahayaa. Kadib baa ii sheeg arrinkani kusoo baxdeen buu leeyahay walaashu. Sheikh, waxay leedahay ma sameyn kartaa sidoo kale waxay leedahay hadda caruur bay u dhashay bay leedahay, maxay ka samayn kartaa? Sidoo kale dhanka xaqeeda wuu uga soo baxaa bas, laakiin diinta ayuusan ku fiicnayn. Sheikh, maxaa kaleeto oo tala ah aa ku biirinaysaa walaashaasi? Waa dad wanaagsan, inay isfuraan ma rabaan koleytaba, wax wanaago in loo soo kordhiya bay rabaan. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan baan u daynahaya. Sheekh Xasan, faliyo tafadal sheekheena.
Hal mar ku soo celi akhi. Bismi illah. Oo ibtilo badan. Marka qofka mar allaala marka uu samaynayo ama sigaarka iyo jaadka uu ku socdo, dhibkiisuu markaa leeyahay. Haddii adi aad leedahay anaa ku raba, waa mawduuc kale. Hadda adi ku rabtid, waayo hadalkaaga waxaa ku jira xuquuqdeyda kale wuu isiiyaa. Marka taas macnaheeda waxay tahay inaad adiga rabtid. Marka taasoo kale marka inta badan ma la soo gudbiyee, tartiib baa la iska haystaa. Marka haddii adiga aasaa ku rabtid, kolley dantaadii waxaagun baa laga hadlaayey, diinta markay dhehaysa iska ilaaliya, marka taas baa laga sheekeynaya. Marka nin xuquuqdaada ku siinaya hadday kusii socoto saan, xuquuqdii bir lagu siin lahaa haddii waxuu jaadku ku gato uu waayo, xuquuqdaadiyaa la gelinaya. Marka waxyaabaha soo socdaa yaa laga cabsadaa oo inta badan laga cararayaa. Marka taasi waa mid. Ta kale, adi isku day wax allaal waxaad uga celin karto, wixii aad ugu bedeli karto. Haddii oo mataqaanaa aad waxyaabo kale ugu bedeli karto, meesh sigaarkuu ka cabaya bedelkiisa wax geli kara, meeshii jaadkuu ka cunaya bedelkiisa wax geli kara, samee ku dadaal. Haddaad ka daashidna waxaad samaynaysaa haddana akhyaaraad ugu wacaysaa, culimaad ugu wacaysaa, haddana waad ag fadhiisanaysaa, waad u sheegaysaa, ballan baad kala gelaysaan inuusan mar damba u dhowaanin. Akhiiran marka dambena nin jaad cuna iyo nin sigaar cabaa la noolaashadiisa dhibaatadeeda markaa leedahay. Marka in badan inaad iska ilaalisay markaa noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Sheikh, walaashaan waxay leedahay sidoo kaleeto maya magaca wiil weeye. Wuxuu leeyahay wiilkaani, sheikh, waxaan la socdaa gabar oo aan garanahayo, isku iskool aan ahayn. Wuxuu leeyahay gabadhaani muddo ayaan la socdaa, waxayna i tiraahdaa mar walbeetaba aniga ilaa iyo saddex wiil oo kaleeta baan la socdaa oo xiriir aan leeyahay, igama qarin, laakiin ani nafteedii way ka xari la'dahay buu leeyahay walaashaani. Waana rabaa sheikh buu leeyahay walaalka, balse hal cilad baa jirta buu leeyahay. Ciladaa jirta waxay tahay gabadha maadaama aan jeclahay nafteeda dhowr mar ayaan ii sheeg inaan ka haray isku dayay, waan ka hari waay. Marka cilada ay haysataa waxay tahay buu leeyahay sheikh, gabadhu iyo aniga ehelkeedaba isku keen og oo ehelkeeda baa ii sheeg si fiican iisoo dhaweeye, hooyadeedna aad bay u wanaagsan tahay, ciladaa baan uga hari lahay bay leedahay. Sheikh, maxaad igula talinaysaa arrinkaasi buu leeyahay.
Sheekheena Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Halkaad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network, qaybta Baltoga. Sidoo kaleeto waxaad nagala socotaan Radio Altaqwa. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo walaalaha raadiyaha ee nagala socdo oo hawada inaga dhegaysanahayo Baltoga aanan aqoonin. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Si fududna waad kusoo dhowleed garaysan kartaan Baltoga, si layfo waa noogu imaan kartaan. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise waa barnaamijka inoogu casuuman. Sheikheena sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay liila taliyo. Walaashaan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheikha iyo adigaba Allah ku xifdi, Allah idin xifdiyo," bay leedahay. Waxay leedahay: "Waxaan wada joognaa nin oo aan u dhalay afar ciyaal ah," bay leedahay, "afar caruuraan u hayo. Dhib aan isku qabnaa waxa weeye computerka," bay leedahay. "Cilada dhibka aan iska qabno waa dhanka computerka, wuu ku dhafrahayaa. Reer Facebook waaye." Allahu akbar! Annaga reer Paltalk baan nahay, laakiin wanaag baan ka wadnaa. Isaga waa reer Facebook, waa group kale. Waxay leedahay walaashu gabdho oo habeenkii oo dhan
Computerka ii sheeg ku jira ilaa iyo saqda dhexe, ilaa iyo salaada fajr, bay leedahay. Waan ku qabsaday, wuu inkiray ilaa aan arkay gabdho uu u sheekeynahayo. Waan kala tagnay, bay leedahay, sanad ka hor, balse waan isku soo laabanay, waxay leedahay. Ballan weeye, computer dambe iyo Facebook baa dambe agtiisa ma marahayo, buu yidhi. Marka waxay leedahay: "Mararka qaar waxa aan sameeyaa si kaftan ah, fiilada aan ka bixiyaa isha computerka, waan ka xadaa computerkii. Hadda mobilkii baa la marahayaa, mobilkii buu ka galahayaa Facebookii oo waan celin lahay. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa? Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Falyatafadal Sheikh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrintaas dhibkeeda iska leedahay, mashaakil adagna way leedahay. Dadka bini aadamkana inta badan marka la dabagalgalo waa ka sii daraan. Marka qaladka waxbaad ku leedahay, qaladka waxbaad ku yeelanaysaa. Qofka bini aadamka siis wixii laga celiyey waa uu jecel yahayba, wixii loo sii daayana waa u nacaa marka dambe. Saa darteed baa abuuna Aadam markii la yidhi cuna adii xaaskaaga waxa jannada ku yaala oo dhan ilaa hal geed maahane, jannada waxa ku yaallo dhana loo fasaxay. Maxaa laga reebay? Hal geed. Halkii geeduu cunay, wixii dhan oo loo fasaxay waa ka tegiyey. Marka taas waa bini aadamka dabcigooda. Marka mar allaala markii afar cunug aad dhashay, sawir baa lagaa rabay, dulqaad baa lagaa rabay, iska adkaysi baa lagaa rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isaga sabarto, inta badan wuu kuu dhalan lahaa sabirkaaga. Marka dabagal iyo fiilan ka bixiyey laba qofood ama laba iskaabulo guri isla degan oo ciyaaraysa camal ay noqonaysaa, fiilan ka bixiyey, ka xaday iyo intaasaa yeelay iyo marka waxyaaba laga haboon yahay waay. Marka in badan dadaal insha Allah, inta badan iska sabar oo dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala iska bari, asagana u duceey. Marka saasaa khayrkii wanaagga ku jiraa. Haddii aad kala tagteen oo arrintii aad ku nacday oo mar labaad haddana aad ku soo noqsatay, adi xataa dhibkaa waxawaaye khalad kaloo meesha aad ku gashay waaye. Waxaad fiilo uga bixisaba maba lahaanba, marbaab Ilaahay kaa bixiyo luquntaadii ka baxsadaye, maxaa dib ugu soo noqsatay? Haddii aad soo ceshatayna ballan kastaba ha qaadee, inaad sabirtoo aamusida markaa noqonaysaa. Marka fiilan ka bixiyey hadday timaado, dhibaataa imaanaysa, dagaalaa imaanaya, gacanqaad baa imaanaya. Marka insha Allahu tacaala intuu fisbeega ku jira iyo meelaha adigna qur-aankaagii, tasbiixdaadii, wardigaagii, ducadaada wado, Ilaahay markaa kuma dayacayo insha Allahu tacaala. Marka wax aan waxba ahayn iyo waxaadan hubin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah in lagu baabi'iyo, guri lagu dumiyo, dhibkeeday markaa leedahay. Anaa arkay gabdha uu sheekaynaya, macnaha waxaa sii samaysay dabagalkan u weyn, soo istaagtay, waa akhrisay, waa fiirisay, dhibaataa marka meeshii ka imaanaysaa. Marka dhanniga fiicanna waa wanaagsan yahay insha Allahu tacaala. Marka biidna waxaan kugula talin lahaa sabir iyo dulqaad iyo adkaysi, alla bari badan, una duceey insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheikh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan filahayaa walaashaasi dhibaatada inay dad badan la qabaan, su-aalo badan oo ii sheeg arrintaasi ku saabsanna ii sheeg hadda la iisoo gudbinahaya, laakiin isku eg eg, balse ii sheeg taladaasi wada qaata insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo walaalaha soo dirsanahaya talooyinka qaar. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maamo hooyadeeda ah oo indhala baa waxay leedahay," bay leedahay, "waxay aragtaa Wax dumar u badan bay leedahay iyo iftiin badan, waana indho la'dahay maamadu, waana dam indhaheeda bay leedahay. Hadda waxay aaminsan tahay inay ruuxaan hayso. Ruuxaan hadda sheikh waa fahmaysaa waxyaabaha laga cuudcuudiyey dadka waaye. Marka cuudus diintu maxay ka qabtaa bay leedahay arrinkaasi. Hooyana wayna dhegaysanaysaa sida aan filahayo. Marka arrimahaasi waxay aaminsan tahay maamadu in laga cuudiyo, waa ruuxaantii waxbay rabaan bay leedahay. Marka arrintaasi sheikhow inaad nagala taliso, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, inaan ku wada dhegaysanaba rabnaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Falyatafadal insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ruuxaan haddii la yidhahdo hadda hala weydiiyo, waxaa dhici karta inaysan waxba ka aqooninba. Anaga dhammaanteen ruuxaan ruuxaan le maqalna meehee, wax ay yihiin iyo meelay ka yimideen iyo si ay u yaaliin iyo ma naqaano. Waa lasoo maqli jira ruuxaanay qabtaa cuud ha la geliyo, ruuxaanay qabtaa kooka ha loo soo gado, ruuxaanay qabtaa moos ha la siiyo. Xaaladaasaa iska maqli jirna. Ana tiilaa la qaatay, ilmaha soo socda tiilay qaadanayaan. Marka ruuxaani maxaa waa in la isweydiiyo. Cudur cudurrada ka midaa dhici karta inuu yahay. Sidaa darteed baa ruuxaanta waxaa la siiyaa wan, ruuxaanta waxaa la siiyaa mataqaanaa bariis aan lagu karinin ee biyo oo saliid lagu wada kariyo. Ruuxaanta waxaa la siiyaa waxba wuxuu ka nafaqa badan yahay ayagaa la siiyaa. Isku soo duuduub waa jinni. Haddii lasoo wada duuduubo waa jinniga sida Ilaahay tilmaamay waxbaa la siin jiray. Yaa macshar aljinni qad istakhartu min alinsi, yaa macshar aljinni sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, qad istakhartu min alinsi, insiga waad ku badbadateen. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqan. Waa tii oo kale, rag fara badan oo insiga ka mid waxay magangeli jireen rag fara badan oo jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum rahaqan, markaasaa jinniga wuxuu u siyaadiyey rahaq. Kooka la siiye hadda maxay u anfacaysaa? Waa may intaba shirkiguu rabaa inuu ku geliyo. Marka insha Allahu tacaala waxay arkaysana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala tusiyey. Indhaha Ilaahayaa qaatay subxaana wa tacaala, shalay asagaa siiyey. Qof allaala qofkii lagu imtixaamo bixabiibatihi buu dhahay nebiga, labada uu ugu jeclaya adduunka waa labada indhoode oo ku sabraa, Ilaah janna ugu beddelaa. Kooka qof ha laga siiye iyo ruuxaan ha laga cuudiye iyo waxaasoo dhan markaa lama sheegin. Marka bacdamaa saas ay tahay, sabir, Ilaahayna u dulqaado. Shilin iyo kooka iyo saliid iyo bariis iyo wan iyona waxba ha siinin. Wax kastoo Ilaahay kheyrkii loo qalo loogu talagalo, Ilah wuxuu ku tilmaamay inay shirkiyaadka markaa ka mid yihiin insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan filahayaa maamadaasi inay aada uga bogatay arrintaasina ay ka waantoomi doonto. Allah subxaanahu watacaala ha fududeeyo. Waan ka gudbaynaa walaashaan. Iyadana sidoo kaleeto waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxa aan rabaa arrin yar oo dhib ah qalbad ahaan iga haysato inaad igala talisaan. Waa arrinta keliyaan meeshaan u joogno, walaalaha qalbiga waxaad iska weydiinahayo oo nafsadooda waxyaabaha isku sheegsheegahayo inaan kala talino oon ii sheeg ka furfurno arrintaas baan barnaamijkan u sameynay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaan waxay leedahay maamo sodohdeeda ah meeshaas, laakiin islaan bay soo dhahday, maamo baan ugu bedelhayaa. Maamo sodohdeeda ah baa waxay leedahay mar walbeeta xaajigaygaba waxay ku tiraahdaa fur, fur bay ku tiraahdaa, waana dhibsaday kelmadaasi. Duqdii hadda ayada baan ugu necbaha bay leedahay dadka. Marka sheikh, dhibsigaas oo aan niyadda ka dhibsanahayo mararka qaar maalmaha la dembi dhaafo in Alle uu ii qabto dadka aan la dembi dhaafin la igu daro maa macquula? Marka arrimahaas oo dhan baa maskaxda iiga taagan bay leedahay. Sheikh, maxaad igala talinaysaa? Maamadana nafta bay iigu keentay arrintaasi bay leedahay. Jazaka Allahu khayran. Falyatafadal insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inta dhibsi waxyaabo kale aan gaarin, sabab wax lee kalifaayo fur in la dhaho. Waayo hooy gabar fiican oo sodohdeed soo dhoweynaysa oo ammaanaysa oo waxeed ay rabto fadhigeed ugu keenayso, fur maba la dhahayaba. Xataa markay isdagaalaan wiilkaa laga yaabaa in la dagaalo. Dhaaf ii dhaaf gabarteyda, bax adiga bannaanka bax. Meeqaa la arkay hooyooyin ah wiilkii ku qaylinaysaa, way burinaysaa. Sababta maxay tahay? Gabadhaa xigta xaggeeda. Laakiin markii lagaa arko inaad ciyaalkaagana baasto u karisa, iyadan aad soor siiso, mar allaala markii ciyaalka suugo fiican aad ugu shubto, iyadan wax yar aad ugu shubto, markay ku aragto in waxyaabo badan oo noocaas ah, furaa lagu dhahaa, waa lagu nacayaa, waxyaabo badanaa imaanaya. Marka insha Allah karaahiyadiisa aad karaahsiinaysid iyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya marka hore maxaad ka samaysay.
Adi ma sheegin hadda dembigaa gashay, ma sheegin waxyaabihii lagu yiri fur. Waxaad ka soo qaadatay hadalkeeda keliya. Waxaasaan sameeyey, arrintaasaan sameeyaa, taasaan dhahaa. Marka wiilkeeda uu wax u keeno, wiilkaan ku qayliya, na ha u keenin, ani ii keenaan dhahaa. Waxaas kuma bilaabin, laakiin waxaad ku bilowday waxay i leedahay fur. Maxaa keena in lagu furo, in la dhaho fur? Arrimooyin fara badan oo noocaas ah in laisweydiiyo waa shay muhiim ah. Markow adaan kula hadlaynaa, waxaan ku leenahay horta iska daa waxa keeni karaa in wiilkeeda ay amarto in lagu bixiyo. Waa kow, waa u roonaasha la'aan. Adoo u roonaan weysay markaa la mid tahay, waa loo yimaadaa, waa la ag fadhiistaa, waa loo sheekeeyaa, wiilkiisa wanaagiisa looga sheekeeyaa habarta. Xataa hadduu xun yahay wanaagaa looga sheekeeyaa. Way wiil fiican waay, saan waay, ahlu kheyraa tihiin, ar idinkoo kale maba jirtiinba. Islaan saas la yiri way kala badbadanaysaa. Koobkeeda caana markay seexanaysa hoostaa laga geliyaa. Adduunka adi mee qof kale maba jiraba. Marka insha Allahu tacaala maalinta dembi dhaafka iyo inta kale intaanan gaarin, bal intaas samee insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa sodoo dhehaysaa gabadhaan meehe gabar kaloo aan isoo gasho malaha. Marka taasna adaa keensan kara, fur in la dhahana adaa keensan kara, sodo inay ku nacdaan adaa keensan kara, inay ku jeclaatana adaa keensan kara insha Allahu tacaala. Dhif iyo naadir waa iska jiraan kuwa wanaaggaba xumaan u arka oo sodooyin ah, kuwa xumaanta wanaag u arka, wanaaggana xumaan u arka, waa la iska helaa, waa dhif iyo naadir. Kuwaana sabirkaa loogu dadaalaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan filahayaa ii sheeg walaashaasi inay ka begatay taladaasi wanaagsan aad siisay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Attaqwa. Haddaad maqli jirteen wax badan qolka Attaqwa, Raadiyo Attaqwa baan u bedelanay. Jazakum Allahu khayran. Sheikh, sidoo kaleeto wiilkan walaalabaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay sheekhayga buu leeyahay. Waxa aan rabaa sheikh inaad arrin yar aad igala taliso dhanka guurka ah buu leeyahay. Sheikh, gabdho badan ayaan soo shukaansanay buu leeyahay, waan wada sheekaysanay buu ka wadaa meeshaasi. Gabdhaha wuxuu leeyahay inta badan hanti bay igu xiraan, balse hantida ma awoodo. Hadda waxaan isla soconnaa buu leeyahay gabar saddex caruura dhashay. Gabadha wax hanti ma rabta bay leedahay sheikh, laakiin nafsadeeda ani nafsad ahaanteeda ma qanacsano, qof guurka ugu horreeyo waaye buu leeyahay, guurkan guurka aan maraayo. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa maadaama xaggana aan u dhacsanayn, xaggana aan u dhacsanayn, gabadhiina aanan gaari karin, oona ii sheeg tan kaleetana ay jirta arrintan, bal adiga bal dhankaagaan fiirinahayaa buu leeyahay sheikh, bal ila tali buu leeyahay. Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta u badan adaa faantay, taa u tagtid waxaad leedahay kaasaan leeyahay, intaasaan haystaa, kanaa wax haystaa. Waayo gabar kasto maxay kuu dhahday hantiyaan kaa rabaa? Mid kasta mid hal ma la waayey ku dhahda sidaadaan kugu rabaa. Marka nimanka marka hore way faafaantamaan, gabdhaha waxay maqleen been baa lagu soo xirogeliyaa, kan anaa iskale, dukaankaas anaa iskale, gaariga anuu ii socdaa, wahe saacadduu wato waa saacad dabal caala daduu ka soo qaatay, surwaalka jiiniskii quruxda badan qofaa laga yaaba inuu ka soo amahsaday, baawur wuxuu soo qaatay eleyd oo ma taqaannaa ah ee kira ah, wuxuu leeyahay anaa iskale. Marka qof waxaas yidhi waa la dhahaa, waa lagu leeyahay. Marka haddii aad faantay, Ilaahay baa kuu sakhiray too saddex cunug leh oo waxba kaa rabine, waxaan kugula talin lahaa, koley waxaa dhici karta gabdhaha inay isgaagaarsiiyeen, kaas hanti buu leeyahay laakiin waa gacan adag yahay, adna dar Allah waxbaba haysatidba, daacaday kaa tahay, laakiin af baa kaa hormaray. Marka insha Allahu tacaala midaas saddexdaada ee cunug haysataa, bal iska Ilaahay khayr inuu kaaga dhigaa suuragal ah, taaba inay kuu khayr badan tahay baa laga yaabaa. Marka insha Allah taas iska waxaysa. Iyada lafteeda hadda hadday ku maqasho ninkan waa lacag buu haystaa, gabdho fara badan baa saas soo yiri, kadibna wax ma bixiyo, ayadaa laga yaabaaba inay kugu soo jeesato haddana iyadoo saddex cunug haysata inay ku dhahdo maba ku rababa, oo meel aad ka baxda aad weyso. Marka insha Allah laba mid sameey. Ta koowaad, gabdhaha aad wada hadasheen oo hantida kugu xireen magaalada ay joogaan ka guur, magaalo kale wax ka raadso, runtana sheeg insha Allah. Haddii kale hooyadaa saddexda cunug haysata ayadaa laga yaaba inay si fiican kuu dhaqaalaysee, ayada markaa ku gurguuro. Marka labadaa mid baan kugula talinaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Walaalkaasi waxaan filahayaa inuu aad iyo aad uga begtay taladaasi wanaagsan aad siisay. Walaalaha way iska soo daba dhacahayaan. Bal ii sheeg, dhankani aan u gudbaho walaashani. Dhowr su-aaloodoo isku eg baa jiro, talooyin badan oo isku eg baa jiro. Dadka qaar waxaan u filahayaa, ii sheeg, inaysan barnaamijka la socon. Insha Allahu tacala barnaamijka su-aalo maaha, waa talooyin keliya. Halahaas baan idinku darsanahayaa. Walaashaan waxay leedahay in la ila taliya baan rabaa. Hadda waxaan ahay maamo saddex caruur leh. Waxaan walwal igu haya buu leedahay qur'aanka xifdintiisa. Waan jeclahay bay leedahay, akhriskiisana ma daa'imi karo. Waxaa i xanuunaya bay leedahay maskaxda, oo waxaa iga hayo sixir bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ka daaweeyo. Waxaan ka cabsanaa in uu xujo igu noqdo, laakiin waxaan daa'imaa dhegeysiga qur'aanka. Computerka ayaan saacad walba ii shidan bay leedahay. Waxaan ka baqayaa inuu xujo aakhiro igu noqdo. Xifdiska dhankiisa bay ka hadlaysaa. Waan jeclahay, saacad waan ka walwalaa. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa bay leedahay, arrintaasi igula daraysaa? Falyatafadal insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur'aanka marna waa la akhriyaa, marna waa la xafidaa, marna waa la dhegaystaa, marna waa la dhegaystaa. Ka xafida, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamaha buu dhahay nebiga. Waxaa dadka u fiican ninka inta qur'aanka bara dadka bara. Waa kow. Marna waa la dhegaystaayo, waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Naxariisaad helaysaa, waa faa'iida labaad. Marna waa la akhriyaayo, waatuu rasuulku dhaha iqra'u alqur'aan, war qur'aanka akhriya, asagoo shafeecayo maalinta qiyaamo imaanaya. Marka saddexdaa mid qofku waa inuu ahaado. Xafdiga ugu fadli badan, qasab iyo waajibsa ma aha. Haddii la waayo, waayo maskaxdu waa iska si kale. Weliba hadda ciyaal baad leedahay saad sheegayso, xilliga firaaqada ayaa aad wax loo xafidaa. Xilli waxaa cunuga kaaga oynaya, kuwaa meeshaan dabka celinaysa, kuwaan dharkiisa dhaqaysa, ku marka maskaxda hadday mar meerka heerkaas gaarto way adag tahay say marka wax ku xafido. Marka xilliga noocaas akhrintii dhegaysiga la badiyaa. Akhrisku waa lagama maarmaan, aad bay u fiican tahay. Saa darteed haba caajistide, wax yar xataa akhri. Wax yar markaad akhriso oo aad joojiso, haddana beri intii oo kale, haddana intii oo kale. Nafsaddu in allaale intii wax lagu wadi karaa lagu wadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkaas aad sheegaysidba waa suuragal inuu Ilaahay kugu caafiyaba. Ila qur'aanku waa shifaa, waa daawo. Marka dhibsiga qofkuu dhibsanayana waa nooca hadda aad tilmaanto, shaytaan iyo jinni iyo waxunbaa kaa hor istaagaya. Marka Ilaahay baa kugu caafinayee, hal sadar markaad waddo, ka labaad ku dar. Haddaad wadi weysa, ka saddexaad jooji, beri meesha kasii qaba. Haddana laba aayad may ahaato, shan shan aayadood baa qur'aanka loo soo dejin jiray inta badan. Ee ninkii taabicigaha ee dadka waaninaya wuxuu yidhi qur'aanka shan shan aayadood u qaata, ha iska badinina. Maantao dhan waa akhrinaada, amaantao dhan baan xafidaa, ma xafidi kartid. Marka wax yar yar baa loo qaataa, say saxaabadu ahaan jireen oo kale. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Intaasaa lagu soo dejiyey nebiga, waa shan aayadood, maba looga badininba. Marka taa waxay tilmaamaysaa kiskistaada u soco, dhegaysigana ha joojinin, akhrinta inaad ka akhrin kartid ka aqri, xafidka haddaad kari weysana dhibaata markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Wax laga walwalo murug ah ma laha. Qur-aanka muhiimaddu waa in lagu dhaqmo, in qofku ku camal falo waa muhiimadda. Intaan kale xasanaad iyo wanaag iyo waxyaaba Ilaah u siyaadinaya qofka. Marka saasay noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ha kuu saaro sheikheena. Waxaa la yidhi barnaamijka ila talay gabdhaha baa inta badan u badan, balse wiilashana kama marno. Dhowr wiil baa luuqa iigu jirta oo ii sheeg soo dirsatay. Wiil oo soo dirsaday ila talida. Wiilkan wuxuu leeyahay, sida aan filahayo magaciisa waa magac ii sheeg wiil, inkastoo aanan fahmi karin. Wuxuu leeyahay meel aan ka shaqey jiray oo nin gaala oo joogo baan $100 ii sheeg, wuxuu leeyahay $100 ayaan ka qiyaamay buu leeyahay, oo waan ka dhacay buu leeyahay meeshaasi. Waxaa murugta igu haysa buu leeyahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ninkii hadda inaan u gudo lacagta waan jeclahay, balse ninkii baa dhintay, ninkii waa dhintay buu leeyahay. Marka sheekh, maxaan sameeyaa oo aad igula talinaysaa buu leeyahay arrinka walaalku wuu murugsan yahay. Marka insha Allah falyatafadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshu meel shirka haddaysan ahayn asaga toosaad uga qaadatay, ilmihiisa sii, dadkiisa sii, eheladiisa sii. Ilaa xuquuqda aad bay u dhib badan tahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, labadaba say ahaato. Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala labadaba in qofka xuquuqaadkiisa loo celiyo. Marka labadaa mid baad samaynaysaa. Hadday meel saasa tahay oo dad kale ay ka wada dhexeeyeenoo qofka saas ay wada tahay, meeshiiyaad geynaysaa. Haddii ay ahaynna caruurtiisii wixii ay noqdaan markaasi iska beriyeel, waxa kaaga ka bixi. Haddii labadaba la waayana aakhirun baa laiskula tegayaa, wixii ila agtiisa aad ka hesho intaasaad aad leedahay wixii kuu soo baxa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro Sheekh. Sidoo kaleeto wiilkani waa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo reer Norway ah baa leeyahay. Waxaan leeyahay xaas, waxayna ii joogtaa Soomaaliya, laakiin waxaan hadda rabaa gabar ila joogta waddanka Norway. Waa gabar fiican oo wadaad ah buu leeyahay. Aad baana u jeclaan lahaa in aan nolosha la wadaago bisababi diinteeda buu leeyahay iyo kheyrkeeda faraha badan, laakiin iyadu ma rabto nin naag kala qaba buu leeyahay. Walaalko, maxaad igula talinaysaa sheikhow ood ii sheeg aad isiinaysaa oo taati ka ah buu ku leeyahay. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise baan u daynahayaa. Fadal insha Allah, Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taatik haddii la dhaho dhib baa imaanaya, waxbaa la kala farfarsameynaya, waxbaa la taatikaynaya, saasay markaa noqonaysaa inta badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kuula talin lahaynaa iska dhaaf. Laba si baa u dhaafaysaa, marna maba lagu rababa, isku dhedhejis iyo waxyaaba ma jiro. Marka labaadna gabadhaa kale way kaa fogtahay, waxaa dhici karta muddo inaa kala maqnaydeen, waa suuragal. Marka xamuul kaluu kugu noqonaa, waxyaabo fara badan oo korkaaga ahaa iyo hadhow laga yaaba inaad fulin weyso ama aad samayn weyso, waxyaabo badan baa markaa imaan kara. Marka bacdamaa saas ay tahay, ku talagal sidii gabadhaas kale aa ugu tegi lahayd, amaad markaa u keensan lahayd, amaad u wanaajin lahayd, ama aad u qancin lahayd adoo meeshaada jooga. Intaasoo dhan ku talagal. Waayo hadda haddii aad samayso waa suuragaltii intaas xaq kugu leeta haddana inaad sii hilmaanto. Laakiin marka aad sida ay kuu sugaysa aad u sugto, marka waxaad samaynaysaa dadaal fara badan, dheeraad badan, waxyaabo badanoo noocaasa samaynaysaa. Laakiin hadda haddii aad guursatid, waa suuragal inaad ilowdo, waa suuragal dhibaato kale inaad geyso, waa suuragal waxyaabo fara badan baa imaanaya. Ayadii hal nin baa loo ogol yahay, wax kale ma loo ogola. Adig keliya lagu ogol yahay, loo ogol yahayo way iskaa sugaysaa. Laakiin adiga bacdamaa Ilaahay kuu furay oo saa laguu sameeyey, haddana waxaa aad iyo aad u wanaagsan in marka hore aad sugto, aad ku dadaasho sidii Ilaahay subxaana wa tacaala sukiya keeni lahaa ama aad ku dadaali lahayd. Inta badanna hadda haddii gabadhan waaba ku diiday ay kusii ogolaato, wax badan bay ku hilmaansiinaysaa, xuquuqaad badanna marka inay ku geliso waa suuragal. Marka insha Allahu tacaala taladu waxay tahay iska sabir, dulqaado Ilaahi subxaana wa tacaala ilaa hashaadii uu kuu geeyo, amase waxyaabo kale ay yimaadaan, amase laisku yimaado, amase si kale Ilaahay wax u kala dhigo, u kala xalliyo. Ka bacdi mowduuc kale waa insha Allahu tacaala. Teeda kalena waxaad ku xisaabtantaa, xataa haddii lagu soo dhoweeyo hadda waaba lagu diiday saad sheegtaye, haddii lagu soo dhoweeyo dhib badan inuu ku imaan doono, waxyaabo fara badan yaa ku imaanaya. Marka insha Allahu tacaala baxso, istikhaarana badi, Ilaahayna ka rajay inuu ku waafajiyo labada khayr, meeshii markaa khayrkii wanaagga markaa ku jira insha Allah. Laakiin saasaa taatika aan ku leenahay haddii Ilaah idmo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan filahayaa ii sheeg weli barnaamijkii ila tali inaan ku guda jirno. Waxaan arkahayaa ii sheeg qoraallo aad iyo aad u fara badan ay walaalaha iisoo dirsanahayaan, balse dhammaantiina waa idin gudbi doonaa insha Allahu tacala, waxba luuqa igu garaacina. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise iyo adigaba waa idin salaamay. Waxa aan rabaa in la ila taliya bay leedahay. Walaal, waxaa jirto wiil aan khadka.
Kala sheekaysto. Sidoo kaleeto wuxuu la sheekaystaa bay leedahay habaryartayda oo dhalinyaro ah, hooyo la dhalatay buu la sheekaystaa. Asaga wuu isku keen yaqaanaa, laakiin labadeenna ma wada ogeen bay leedahay arrintaasi. Sheikh, arrinta dhacdaya waxay tahay habaryar bay hadda isguursadeen bay leedahay.
Aqi waxay ku soo celi, waxay soo bilow.
Waa gartahaye. Waxay leedahay adiga iyo sheikha waa in islaamo walaashaani. Waxay leedahay wiil baan khadka iskala soconay oo internetka ah, habaryarteeda dhalinyaro ah, ayadana gees buu kala socday, anigana gees buu igala socday. Balse waxay leedahay hadda habaryartay bay isguursadeen oo habaryarta bay aqal galeen bay leedahay, bay aqal galeen. Marka sheikh, aniga marka aan maqlay arrinkaasi waan jaray oo arrintiisii oo dhan waan gooyey, waan cancel gareeyey. Marka maadaama abtigayga oo hadda uu yahay, ma inaan xiriiriyo waajib la igu leeyahay bay leedahay, oo yani xiriir oo kaleeto ma dhex marin? Marka walaasha saas bay ka wadaa. Jazaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allahu tacala sheekh.
Horta maxaa jirtaa, maxaan iska dhaaftaa, koobka lagaa qaatay. Asagana inuu isku kiin yaqiinay hadday tahay horta dhibkeeday leedahay. Hadduusan isku kiin aqooninna horta dhib ma laha, waayo ninkan gabadhanuu la hadlaa, taasuu la hadlayaa, tii markaasi u soo baxdo calafka yimaaduuna markaa guursanayaa. Marka wax badan waxaan filayaa habaryar inay kaa badisayoo ay kaa qaaday ama rikoorkay jebisay dadka markaa dhahaan. Marka bacdama hadda ay timid inuu abti noqday, marka tii hor dhan waa iska iloobaysaa, dhib male. Meeshan calafaa jira, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax isku qora, sida Ilaahay wax u doonayna u dhacaan. Haddii adi lagu guursan lahaana habaryar waa iska sabri lahayd, haddii habaryar la guursadayna adaa markaa sabraaya. Marka waa abtigaa, wixii hore ma ku soo qaadqaadaysid, hadallo badan waad ka dhaafaysaa. Hadhow waxaad dhici karta hadalladii isdhehaysay inuu soo xasuusto oo habaryarta haddana la furo oo adigii meesha aad gasho. Ilaa dad badan waa noocaasaa markaa sameeyey. Marka xaaladaasna marka waa laga yaabaa inay timaado. Marka xishood badan muuji, aamusnaan badan muuji, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, wixii markaas layswareysanaya keliya, wax kale iyo fiirmo iyo aragti oo aragtida caadiga ka duwan iyo hadal hadalka hore ka duwan iyo hadalka caadiga ka duwan iyo muusood oo muusoodka caadiga ka duwan iyo waxaasoo dhan waad joojinaysaa. Inay raggu aad bay u damac badan yihiin. Haddii arrimooyinkaas aad sasamayso, waa suuragal haddana habaryarta inaad ka tuurto meesha, haddana mar labaad adiga aad rikoorka jebiso. Markasay saas u dhicin oo guriga habaryar uu u dhisnaado, marka insha Allahu tacaala wax dhibaatana ha muujinin, colaad kalena ha muujinin. Adeer buu noqday, abti buu noqday, wuu soo dhowaaday, xiriirkuu soo galay, xeraduu soo galay, cidduu ka mid noqday, qaraabaduu ka mid noqday. Marka gacmo furan insha Allahu tacaala, adigana sabir muuj, ku kaloo ka khayr badan baa Ilahay kuu sakhiri doona insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Jazaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan arkahayaa meeshaani su-aalaha waan diidi jiray, laakiin wax aanan ka gamba karin baan meeshan ku arkay wiil walaal ah. Marka insha Allahu tacaala qalbigiisana inaan udejisa baan jeclaa lahay sheikheena. Wiilkani la yaabin insha Allahu tacaala, hana loo duceeyo walaalkani Soomaaliyeed. Wiilkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, waxaan ahay wiil aan weligii salaada tukanin, aanan soomin, marka sideen u toobad keenaa buu leeyahay walaalkani. Allah subxaanahu watacaala toobadda saxda ha ku hagaajiyo. Allah subxaanahu watacaala toobadda saxda ha ku hagaajiyo. Sheekh, maxaad ii sheeg wiilkaani ii sheeg hadallo yar oo qalbigiisa uu ku dego inaad ahdid baan jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Kadibna barnaamijkii ila taliya hore usii qaado, inkastoo su-aal ay tahay aysan ahayn barnaamijka ila taliya wax ka baxsan ay tahay. Fadal insha Allahu tacaala sheekh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaan u tooba keenaa ayuu.
Baan filayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala horta dembiga inta badanna lakuma qabsado, laakiin waxaana laku canaantaa oona laku qabsadaa tooba keenid la'aan. Marka toobadu waa shayga ugu muhiimsanay Ilaahay qofka ku arsuqo. Dembi maxaad u gashay haddii mar tooba timaado ma jirto. Attawba, towbadu waxay dudumisaa wixii horeeyey. Attaa'ib min adembi kaman laa demba lah. Qofkii dembi ka towba keena qofaanba dembi gelin buu la mid yahay buu dhahay. Dad fara badan baa la cafiyey, ummad fara badan baa laa ilaaha ila Allah ay qaateen dartood lagu xafiyey. Aaw ninkii Waxshi la magacaabay beerkii Xamse cunay, dil buu ku xukunnaa. Aaw Hinda binti Cutba waxay ku xukunnay dil. Aaw Cikrama bni Abi Jahl, dhammaantood meeshaad ku aragtaan dila buu dhahay rasuulka. Dhammaan wax la dilayna ma laha. Sababta maxay tahay? Way towba keeneen, nebiga hortiisay soo istaageen, laa ilaaha ila Allah bay dhaheen, Ilaahay bay qireen. Laa ilaha illa Allah baa badbaadisay, towbaa badbaadisay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisana aargudasho badan muusan samaynin. Sababta waxay tahay waxa loo dadaalayo loo ordayo maxay tahay? Qofka inuu qof fiican noqdo. Waa noqoyey, maxaa kaloo loo qabsanaya? Waa ma jirto. Ilaahay qofkuu kaga jeceyl badan yahay ma jirto axadka taa'ibka ah, weliba shaab taa'ib ah, dhallinyaro towba keenay oo towbiyey, Ilaahay aad buu u jecelyahay subxaana wa tacaala. Marka bacdamaa saas ay tahay, qofka taa'ibka inta badan ha bishaaraysto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu jeclay buu ka mid yahay. Weliba qofku markuu dhallinyaro yahay uu ku towba keeno, wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay agtiisa khayrka iyo wanaagga uu siiyo. Seeda kalena markuu qofku towba keeno, Ilaahay inuu dembi cafiye keliya ma aha, meel kastoo xumaan uu ku sameeye wanaag buu ugu beddelaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat. Xumaanyaalkooda wanaag buu Ilahay ugu beddelaa subxaana wa tacaala. Marka hanii'an lakum, waa bogaadsi, waa hambalyo, waa tahniya dadka taa'ibiinta ay leeyihiin insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saara, sheikh. Waxaan filahayaa walaalkaas inuu qalbigu degay oona inala joogi doono. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Haddaan ka gudbo, sidoo kaleeta walaashaani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise iyo adigaba waan idin salaamay," bay leedahay walaasho. Waan kaa qaadnay salaanta. Waxay leedahay: "Sheekh, anigoo yar baa waddankii kasoo tegay, qurbaha ayaan soo galay. Waxaa la igu meheriyey nin waalidkeyga ay isiiyeen oo Soomaaliya la igaga daray. Ninkii hal mar baan waddankii u noqday u tegay," bay leedahay, "waan isfahmi weynay. Marka ma qasab miyaa, sheikh, inaan mar walba aniga u tago? Xaq miyuu iigu leeyahay taas?" bay leedahay. "Sheikh, ila tali, aniga ma rabo, dooqeygana ma ahan," bay leedahay walaasho. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Bal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise baan ii sheeg u gudbinahayaa, sheikha ayaa kula tali doono. Fadal, insha Allahu tacaala, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabdhaha hal arrin bay horta inta badan sameeyaan oo caan ay ku yihiin. Ninkii ay nacaan waa nacsan yahay kaas. Kii mar ay ku sanifta soo ma aha, awliye duulaya hadduu yahay, 14 iyo 100-ka hadduu dusha ka yaqaano, haddii ahlu salaad iyo ahludiin uu yahay, wuxuu noqonaya alkulisti kan ugu xun, ma dukade, qur-aan ma akhriye, waayo waa la nacay, dooqi baa dhammaaday. Ma ku soo jeclaatay? Si kastuu alkulista u yahay, uu tuug u yahay, uu khaa'in u yahay, agteeda waa ka owliyo. Waa cajaa'ibta jirta. Intayna gabadha hadalka inta dambe ku darin, waan qiyaasay laba mid inay tahay. Ayadaa markii dambe sheegto waxay tiri dooqayga maba ahanba, inaan u taga markasta waajib may igu tahay, iyo markii ay arrin timaado iyo ninkan saan waaye iyo saas wax baan kicin waayey iyo waxawaaye aarkulista waaye iyo sigaar cab waaye. Naag 7 cunug dhasho ninkeeda sigaar cabaa ku dacweynaysaa la arkaya. 7 cunug intii laga dhalaa intee jirta adi? Soo intaa dhan ma cunayn. 7 cunug aa lagaa dhalay soo jaad cunay oo sigaar cabaay, waxbaa yimid hadda, waxbaa lagu nacay, ama naag buu guursaday ama waxyaabo kale ama waxbaa lagula tuhmay. Waa midda ugu dhibka iyo dhibaatada badan. Marka insha Allahu tacaala aniga mar kasta inaan tago, mar baaba tagtay.
Markii intaadan tegin marka hore maxaa u dhihi weysa ma tegi karaa? Ma dhihin, waayo waxay isdhehaysa wax fiican baad kala kulmaysaa. Waxaa dhici karta inaysan weli arkin, markay soo aragtay formal ahaan inay nacday, waa suuragal. Markaasaa wuxuu noqday nin oo mataqaanaa aan wax dhaqanayn, wuxuu noqday nin aan u imaanayn, wuxuu noqday nin noocaas oo kale ah. Marka subxaana Allah, marka dumarka waa dabiiciyan, waa waxyaabo ayaga ku sugan. Marka insha Allahu tacaala dumarka waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa cadaalad inaan laga tegin, in mar walba cadaaladda lagu socdo waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo. Nimankan marka la nacana tuugo iyo alkulistayaal noqonaya, marka la jeclaadana malaa'ig iyo awliye noqonaya. Halasoo dhexdhexaad ha laysugu yimaado insha Allahu tacaala. Nin kasta sida uu yahayna ha lagu wado, xaqiiqdayaan laga been sheegin. Ninkan anaa nacay waa mawduuc kale, mawduuc kale waa, laakiin meelo kale inaad u soo marto yaynan dhicin. Nin baa la yidhi, gabar waxay tidhi ma tukado, saa subax ma karo. Meeqa sano tukanaynin? 7 sano. Meeqa cunug baad qabtaa? Waxaan qabaa 9 sano, 9 awlaad baan leenahay. Ka waran soonka? Ma soomo. Ka waran sadaqo? Ma bixin karo. Habeenkii meeqa soco yimaada? Habeenkii wuu soo daahaa. Jaad ma cunaa? Wuu cunaa. Wax kasta oo xumaan ah korkaa laga saaray, dabagal ha lagu sameeyo. Salaada subax saf kor asaa ku jira. Khayr iyo wanaag cadayga afkiisa kama bixiyo, iska daa sigaar iyo waxyaabo kale. Marka waxaa meesha ka imaanaya waxay tahay qofka la naco. Waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka xaaladaasi in loo oo loo guurgalo waa shay lagama maarmaan ah. Haddii dumarka tooda ha loo yeela la dhihi lahaa, dhibaato badan baa imaan lahayd, in badan baa laga feegjignaadaa, wax badan baa waxay sheegaan la waxeeyaa oo la dabagalaa. Sababtuu Ilaahay u yidhi mid keliya hadalkeeda ha qaadanina, wax weyn oo meesha ku jira waay. Marka bacdamay saas ay tahay, intaan u gelin gabadhaas jawaabteeda, wacdi guud oo noocaasaan u soo jeedin lahaa dumarka inay aad iyo aad ugu dadaalaan, inay rabbigood ka baqaan, inay daacada Alla ku socdaan. Mid baa tiri daraad ma tukado, hadda madaxayga halayga siiyo. Waa loo tegay, haddaan salaada bilaaba buu dhahay. Waa runteedu, ayaamahan baa shaytaan i jiitay, laakiin towbo Ilaah baan usoo laabtay, masaajidka haddaba idin raaca. Wuu soo baxay, waa loo yimid, waxaa la yidhi ninka salaad buu bilaabay. Maya, waxyaabo kaloo waxaa sii jira saan ah. Ee maxaa jira? Arrintaasaa jirta. Waa loo tegey, waxba kama jiraan. Haddana maya, taasaa jirta. Markii albaab kasta lasoo oday waxay tiri anaaba nacayba, maba rabiba asagoo dhanba. Ee marka hore si toos ahoo oo waxba aan diinna loogu soo gabanin, salaadna loogu soo gabanin, maad ku hadashid. Marka dhibaato fara badan baana kala haysataa dhankaas marka la fiiriyo. Marka waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Ninkan baa kuu soo haray. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu wuxuu kugu yimaado uusan haysanin, oo suuragal. Hal arrin waad ku dacwoon kartaa, maxram la'aan ma bixi karo. Muhiimoo diintiiska qabto. Aniga mar walbo inaan tago waa rabaa, gacantiis way iska liidataa, baasaboore iyo sharciyo wuxuu ku baxo ma haysto uu ku dhaqdhaqaaqo. Adiga Ilaahay baa kuu saqra, waad dhaqdhaqaaqi kartaa. Waxa iigu muhiimsan waa maxramka dheh, waa shay muhiim ah, waa laga maarmaan. Haddii maxram aad hesho oo ku geeya, haddana lagu soo celiyo, dhaqankii wanaag wuu ku fiican yahay. Waxa wax kasta laga rabo waa asaga, xaqiiqda marka la fiiriyo inuu yimaado inuu waxaa. Laakiin hadday suurageli weyse ka waran, haddii asaga meesha uu ku haray oo wax barsoos u socon waaye oo wax socon waaye, saamaa lagu kala joogayaa, waa dhibaato. Marka haddii xaqiiqo ay tahay, u tag adi, maxramna raadso, waa kow. Ha kula dadaalo, xataa qarashka wuxuu ka bixin kara ha ka bixiyo, wuxuu awoodi karan ha soo dadaalo, hadduu waxba awoodi karan ducaha kugu soo kaalmeeyo. Wixii niyadda la gashto waa la samayn karaa, waana lagu dhaqaaqi karaa. Taasi waa mid. Waa nacay hadday tahayna, waa nacay meel loo gudbaayo malaha. Ninkan ma rabi, adiga waa ku rabaa, ma soconaysa. Macnaha qof aan ku rabin ma rabi kartid, qof aan ku rabin waan ku rabaa ma soconayso. Marka saa darteed adoonan dhinacan ugu gabanin, waxaad dhahdaa ani ninkaasi ma rabo, sababtaas iyo sababtaasaana ku diiday. Xukun bay leedahay taa markaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg inay aad iyo aad uga bagatay arrinka walaasha. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Sidaa sida guud ahaan oo aad ii sheeg gabdhaha Soomaaliyeed, ii sheeg walaalaheena aad sheikheeni oo aad ii sheeg ugu sharaxaysay. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Sheikh, carruurta qurbaha joogta waxaa la yidhi aad bay u su'aalo badan yihiin.
Cunug yar oo hooyadii su-aal ku wareeriyey waa hooyadii inay nala tashata bay rabtaa. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hooyadaani waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, waan ku salaamay sheikh, adiga iyo shiikha waan idin salaamay," bay leedahay. "Wiil yar oo aan dhalay oo 2 jir ah baa igu dhaho 'Ilaahay aaway?' Anigana toddobada samo buu Ilaahay jiraa aan ku dhahaa. Maxaa kale oon ku dhahaa wiilka yar oo in uu ogaado arrintaani ay tahay?" Waxay leedahay: "Ii sheeg, ila tali sheikh, arrintaasi jawaabteeda ma saxba ma qalad ba? Toddobada samo korkiisa buu Ilaahay jiraa baan ku iraa," bay leedahay. Marka inaa idii waadixisa baan jeclaalaa, bay leedahay. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, falyatafadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Adaa ka gardaran canuga. Hooyadaa iyo aabbaha wiilku qalad ma laha. Inuu ku su'aalana waa muhiim, waana wax meesha ku jira. Waayo uu ku su'aalayaa, adna aad qaladka u leedahay. Qaladka waxaad u leedahay maadan barin, mahee barin ilmaha mar allaala markii ay soo kacahayaan. Ilaa haddana idinka lamid ma aha dadka ciyaalka oo dhulalka muslimiinta jooga. Waa la weydiinayaa, waryaa maxaad caabudaa? Ilaahay. Muslim maa tahay? Haa. War ilaahaad caabudid aaway? Waa imaanaysaa. Bii'a wuxuu ku dhex jiraa xaaladdu ay saas tahay. Muxuu ku jawaabaa canugii? Ma yaqaan, adna uma sheegin markii hore. Waa inuu kuu soo laabto, waa inuu ku dhaha maxaa aaway Ilaahay, aaway Ilaahay, inuu ku dhaho shay muhiim ah, wax meesha ku jira. Marka canuga ma qaldana. Adi maxaa lagaa rabay marka intaysan su-aashu imaanin inaad cunuga u sheegto, intaan la soo weydiinin inuu sii yaqaano, inaad sii barto, inaad kutubka qur-aanka u sharaxdo, in Ilaahay aad u sharaxdo subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu ku imtixaami jiray, ama buu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay aaway? Allah fi samaa bay tiri, cirka intay farta ku fiiqday. Man ana, anigu yaan ahay? Anta rasuulullah baa tahay. Ictiqhaa fa inaha mu'mina, war xoreey inantoo mu'minad buu dhahay sal alla alay wasalam. Marka wuu barayaa, wuu barayaa, asaa ku bilaabay, iiduma weydiinin. Wuxuu ugu talagalay inay sii ogaato. Wuxuu rabay inuu fiiriyo heerkay taagan tahay. Ayna Allah, Ilaahay aaway? Nebigaa yidhi sal alla alay wasalam, way tilmaantay. Marka calaa ayati xaal, waalidka waxaan dhihi lahaa ciyaalka intaana marxaladdaas ay gaarin waa la sii baraa, waa loo sii sheegaa, waa loo laqinaa, cajalad baa loo shidaa, waxyaaba fara badan baa laga dhaadhiciyaa, khaasatan caqiidada xaggeeda. Waa shay muhiima. Caqiidadu haddii markuu qofku ka xumaato waa dhib aad iyo aad u weyn. Waxa lagu noolyahay waa caqiido, waxa janno lagu galo waa caqiido, waxa Ilahay dadka ku jeclaada waa caqiida wanaag, wuxuu Ilahay dadka ku naco waa caqiida xumo. Caqiidadu waa shayga asaaskee asalka markaa ah. Ilmuhu haddaysan garanayn Ilaahay aawe iyo Ilaahay xaguu jiraa iyo Ilaah subxaana wa tacaala waa kuma, maxaana loo khalqay, xaggee u soconaa, maxaa Ilaahay noo abuuray, arrimooyinkaasoo dhan waa macnaa qofku ogaan karo, waa inuu fahmi karo. Marka haddii adi aad beri weyso, adaa lagugu soo leexanaa, adaa lagu leeyahay. Waayo su-aal baa bannaanka u taala, iskuul buu aadaa, waxaa ku dhex jira dad kala diin ah, waa la kala diin duwan yahay, qof kasta waxiisuu ku faantamaya, qof kasta caqiidadiisuu bannaanka la imaanaya. Kan dibiga caabudaya dibigiisaa la wanaagsan, kan qoraxda caabudaya qoraxdiisaa la wanaagsan ee cibaado ahaan. Marka asagana waa inuu yaqaano, ogaadaana caqiidada sida markaa ay tahay. Marka saad ugu jawaabtay dhib ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naga sarreeyaa, Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadka wuu ka sarreeyaa, Ilaahi subxaana wa tacaala callaa wartafac, Alraxmaan cala alcarshi istawaa. Intaasoo dhan buu Ilaahay noo tilmaamay, laakiin ciyaalkaa lagu dadaala in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa, ii sheeg, inay dad badan ka faa'iidaysteen arrintaasi walaasha ay soo dhigtay, ii sheeg, ayadana ay ka faa'iiday. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Sidoo kaleeto raadiyaha dadka inagala socdo ayagana soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaan insha Allah walaashaani, ii sheeg, ila talideeda ina ayadana soo gudbiyo. Waxay leedahay walaashu: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay afar gabdhood oo hal guri degan," bay leedahay. "Waxaanu wada nahay, wada single baan nahay," bay leedahay. "Marka sheikh, maxaad noogula talinaysaa in nin noocee ah inaan guursano? Afarteenna Attaqwa baan soo galnaa, xilli walbeeto, waana isla dhegaysanaa bay leedahay. Allahu akbar, hal meel bay wada joogaan, waa gruubyo badan oo iswato. Marka sheikha bay tale ka rabaan, waana ii sheeg singallo. Allahu akbar. Marka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baan u daynahayaa. Sheekh Xasan, fadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta dhalinyaro badan waa idin maqleen caawa. Allahuma haddaysan idin ogeyn, hadday idin fahmaan meeshaad joogtiinna, waxaan dareemayaa bal Allah idin badbaadiyo insha Allah. Waa mid. Teeda kale, ee maxaan guursanayaad nagula talinaysaa? Waa mid. Midda kale waxaa waaye niman noocaasaa noo yimaadeen, caynkaasayna yihiine, ma nagula talinaysaa inaan guursano, mase rag nooceed baad nagula talinaysaa? Macnaa marna waa wax jira, marna waa waxaan jirinba. Haddii waxaan jirinba ay yihiinoo weli aanba albaabka laydiin soo garaacin, taasi waxay noqonaysaa mawduuc. Haddii albaab garaac jiro oo wax xun xanaf ay jirtana, taasna waa mawduuc kale. Marka labadaba aan idinkula taliyo. Haddii albaab garaac uu jiro oo afartiina laydin soo weeraray ama mid lasoo weeraray ama saddex lasoo weeraray oo wada hadal jiro, nimankaasaad noo soo gudbinaysaan waxa aad kala kulanteen markaad waraysateen, diin ahaan, dabiicad ahaan, akhlaaq ahaan, waxa ahaan, dadnimo ahaan, rijaalnimo ahaan, waxqabad ahaan, bakhiilnimo ahaan, saqinimo ahaan. Taas marka talaan idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Haddiise ay tahay sideennaba lacalla haddii wax yimaadaan, waxaa nagula talin lahaydeen? Rasuulka sida uu dadka ugula taliyey ama uu u amray baan idinkula talin lahayn, oo ehelka uu la hadlay: idaa jaa'akum man tardawn, hadduu idin yimaado qof diinkiisii dabeecaddiisii idin cajib geliso, gabdhihiina siiya buu dhahay nebiga. Idinkana waan idin siinaynaa hadday idin yimaadaan gabdho wiilal dabeecad iyo diin leh. Labada waxba fiiriya. Maanta dabeecaddiina way yaraatay, diintiina way yaraatay. Diin keligeed laguma kaaftoomin, ogaada, diin keligeed laguma kaaftoomin, waa laabud dabeeco. War imisaa 114-ka kor ka akhrinaysa? War imisaa ku tukanaysa habeenkii? Dabci ay dumarka kula dhaqmaana aan lahayn, dabeecad uu kula dhaqmo ma laha, raashinka ay karisay dabeecad uu ku cuno ma laha, sariirtii ay qurxisay ee ay cunsiga ku shiday dabeecad uu kula seexda ma laha. 24-kaa saac wuxuu ku jiraa dhib iyo rafaad iyo gabadhuu wax ka sheega iyo mashaakil fara badan. Haddana kaa diin badan, ayad baad u akhrinaysaa, asaa dhammaystiraaya. Mid baad rabtaa oo kaa dhuntay, asaa kuu saxaaya. Nin noocaas xaggeed ka bixinaysaa? Dabeecaddu waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah, saa darteed kalama haraan. Qofku hadduu dabeecad fiican yahay, haddana uusan diin aqoon, dhibkiisa leedahay ayada laftigeeda. Wuxuu kula dhaqmayaa waxaan diinta islaamka qabin, haddana uu dabeecad fiican yahay. Dabeecadda diin waa inay lahaato, diintuna waa inay dabeecad lahaataa. Marka waxaan idinkula talinayaa arrin noocaasoo kale in aad aad iyo aad ugu dadaashaan. Wixii kale ka soo haray quruxda, wixii ka soo haray inuu hanti lahaado, wixii ka soo haray inuu dadnimadiisu fiican tahay, wixii ka soo haray bulshiista inuu yahay, waxyaabo fara badan oo noocaas ahna waa gabarba iyo nasiibkeeda, gabar iyo nasiibkeeda. Haddii laysku helo qurux, laysku helo xoolo, laysku helo diin, laysku helo dabeecad, nuurun calaa nuur. Laakiin waxa asaaska noqonaya ee mar walba ugu wanaagsan waa diin iyo dabeecad. Labadaba asal ma guuraan. Ee quruxda way baaba'daa, waa kow, hantiduna way dhammaataa, laakiin dabeecad iyo diini ma dhammaadaan. Inay ziyaadaan meehe dhammaadaan. Marka gabdhahayga aad baan idinkugu soo ducaynaya insha Allahu tacaala. Afar isla degan baa tihiine, afar kala degan oo tuba xaaji ka haystay, oo tuba diin iyo baraare iyo bashbash ku jirta, guri khayr iyo cizi leh, hanti adduun iyo hanti aakhiro fara badan, maxabii kala gaceel iyo owlaad wanaagsan, mid badda gooni inay ugala baxdo, Ilah baan idinkaga rajaynaya subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jazaak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah ha kuu saara sheikheena. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheikh. Waxaan filahayaa qaybihii ugu dambeeyey inuu marayno barnaamijka. Middan baan kusoo gabagabaysanaynaa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Bal qofka ugu dambeeya ayaan eegahayaa. Walaashani runtii ii sheeg ila talideeda aad iyo aad bay ii sheeg aan uga xumahay arrintan, waanan ka xumahay insha Allahu tacala. Sheikha baan u gudbinahayaa. Sheikh waxay leedahay dhibaato ayaa i haysato sheikh, waxaan rabaa inaad igala talisid. Waxaan joogaa guriga hooyadeyda, waxaana qabo nin kale. Aabbahay waa hore ayay kala tageen, misna Aniga ayuu idamcay sheikh bay leedahay, waan murug xanuun badan, aniga dhankayga hooyadeeda uma sheegi karo, gurigiina waan joogaa. Sheikh, maxaad igula talinaysaa bay leedahay walaashaasi. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, falyatafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gardarada adaan ku saarayaa, gardarada adigaan ku saarayaa. Sababta waxay tahay walaalayaal, waxaa la marayaa marxalad aad iyo aad u dhib badan. Waxaan maraynaa xilli aad iyo aad u dhib badan. Tani waaba nin kaloo hooyo qabe, inkastoo maxramkeedu yahay. Mararka gobol ka mid a aabba gabadhiisa damca ay kusoo gaaraysaa. Subxaana Allah, waxaa kusoo gaaraysa waxyaabo fara badan, wiil walaashii damcahaya. Arrimooyinkaasi maxaa keeni kara? Say xaalku noqonayaa? Shaydaannimaa keeni karta, akhlaaq xumadaa keeni karta, daraaskaa keeni kara, waxaa keeni kara mataqaanaa diin la-aantaa keeni karta, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Waa kow, gabdhaha khaasatan Yurub iyo Carabta u badan waa gabdho ayagoo iska soo yaryar ah, haddana aad iyo aad mataqaanaa intay Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqi iyo qabow iskaga geeyey. Yaxaa dhici kartaba inaad moodo gashaatay. Waxaa gabar 3 sano jirta, 4 sano jirta, 5 sano jirta, 8 sano jirta yaad moodaysaa 15 jir. Qaabka jirkeeda uu dhisan yahay, maasha Allah, sida ka muuqata caddaanta quruxda ay leedahay, waxyaabo fara badan. Hooyaa maqan, meeshaasaad ku marmaraysaa, waxaad qaadatay surwaal ama goono kugu dheggan. Subxaana Allah, inkastoo ay tahay ii sheeg ee maxramnimo, haddana akhlaaqda iyo isxijaabka waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulku muxuu dhahay sal Allah caleyh wasalam ee labada canug ee walaalaha ah, xataa hadday laba wiil yihiin yaan laisla seexinin, laba gabdhood hadday yihiin saasoo kale. Intaasoo dhan maxaa laga cararayaa oo laga ordayaa? Maxay tahay? Waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, waxyaabo fara badan. Shahawaad baa ku abuuran ninkan, waxyaabo fara badan baa suuragal ah. Waxaa dhici karta hooyo uunbuu qabaa, Ilaahay baa maxram ka hee buu qabaa. Xaaladda noocaasa in damacaas yimaado kow loo keeni karta hooyo in badan maqan, ninkuna guriga joogo, shaqay aadaysaa, shaquu aadaa, waxaa laga yaabaa inuu soo laabto, shaqadii uu ka soo laabto, calaashaa markuu hooyo ku hubsado inay dawaankeedii gashay. Waxyaabaha faraha badan ee dhibkana waxyaabahaas way keentaa. Marka insha Allahu tacaala walaale, horta Allah ku xafido kow, Ilaahay ha ku badbaadiyo waa labo, Ilaahay subxaana wa tacala wixii shari xumaana Ilaahay ha kaa qabto waa saddex. Haddaan lagula gaarin iska aamus, haddana cidna ha u sheegin, cidna ha u sheegin, hooyana ha u sheegin, laakiin waa inaad xijaab ka samaysataa, inaad teed samaysataa. Hooyo hadday maqan tahay bax xataa adi raac hooyo hadday meel la raaci karo ay markaa jirto. Ku dadaal asturkii xijaabka, ku dadaal haddaad labadiina tihiin xataa, inkastoo maxram uu yahay, wax uu mataqaanaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, haddana in qolkaaga gooni ku ahaado, muxaadaro ay kuu shidhnaato, Qur'aan uu kuu shidhnaado, waxyaabo fara badan oo shaytaanka ka ceerin kara guriga samey oo ku dadaal. Laakiin markaad horta gadaashiis aad saa ku dhahdo, aad jikada gasho, aad adoo iswaxay u keento mataqaanaa shaah, adoo sii saas usii baxayo lagu moodo sidii subxaan Allah, waxaanan sheegi karin. Arrimooyin fara badan oo noocaas hadday timaado dhibkeeday markaa lahaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku asturo, Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ha ku waafajiyo. Waxyaabahan la daabadana inta badan way keentaa. Maantao dhan buu wax daadaabanaya suuragal ah. Adi hooyo way maqan tahay, adiga baa kadis ku soo galay, xijaabka halkaa ku tuurtay, astaamo muhiim ahoo haddaynu raggu arkaan aan la celin karin baa u muujisay, waxyaabo fara badan baa imaan kara. Marka insha Allahu tacala Ilahay ha kuu xafido, Allah ku dhowr, aadna waa kuu soo ducaynaynaa, balse dadaal, dadaal, dadaal. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro, sidaa walaalahaaga adduunyada daafaheeda kala joogo oo aad caawa dhammaantood oo ula talinaysay, qof walba oo taladiisa kusoo weydiisto. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, markaan waxaan kaa codsanaynaa inaan dhammaanteen si jamacaan u wada duceysano insha Allahu tacaala, oo aan aamiin annagana ku dhahno, adigana aad noo duceyso. Sidoo kaleeto ducooyinka dad badan oo aad dad jiran baa jiro. Sidoo kaleeto waxaanan iloobi karin caruus hadda kahor qolkan looga duceeyey oo caawa ah gurigiisa marka ugu horreeyay oo tago, waa ustaadkeena Saalax weeye oo ii sheeg inoo akhriya kitaabka Buluuqul Maraam. Asagana si gooniya inaan ugu duceyno baan jecelnahay maanta, maadaama uu tagay gurigiisa.
Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Marka sheikha baan kusoo dhaweynahayaa microfonka. Sheikh, falyatafadal insha Allahu tacaala.
Intaan waxaan ula jeednaa in dadkuna ay ku daydaan kheyrkii wanaagana Ilaahayna wada waafajiya insha Allahu tacaala. Gurigiisa guri barakaysanoo kheyran Allah uga dhigo, macalinka istaadka asiyo xaaskiisana kuwa isku waaro kheyr iyo wanaag kala hela Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Gurigooda guri barakaysan oo diin Alla lagu camimay oo barwaaqo adduun, barwaaqo aakhiro, khayr fara badan usoo galay Ilahay ha ka dhigo. Ubad aayatiin loo khayr badan Ilaahay ha kala siiyo subxaana wa tacaala. Shar iyo shaydaan Allah ka qabto. Kuwa maalinta isla hadlaayeen say isku jeclaayeen, habeenkii la ismehrinayay say isu jeclaayeen, habeenkii la gurigeeyey shahru casalka say isku jecel yihiin, say isku jeclaayeen, isku sii jeclaada ilaa Ilaahay uga tagaan Ilahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Guri nadaamo iyo qoomama ka soo yeerta Ilaahay kama dhigo. Guri shayaadiinta iyo waxyaabaha xunka ay ku xoomaanna Rabbi ha ka ilaaliyo. Guri muslimiinta ahlu khayrka malaa'igta naxariista ah ay buux dhaafiyaan Ilaahay ha uga dhiga subxaana wa tacaala. Deeq fara badan Allah siiya. Xaggeed ka timideen guriga istaadka, xaggeed wax ka soo cunteen guriga istaadka Abuna Saalix, intee mataqaanaa waxaa laydinka soo siiyey khayrkan iyo barwaaqadan aad soo hesheen guriga macalinka mid la dhigay mid la dhaha Ilaahay ha uga dhiga insha Allahu tacaala. Guud ahaan dhammaanteen inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka faydo, in alaale inta dhibaataysan dhibka Allah ka rafaco, inta caruur ka xanuunsan yihiin ama in alaale intii ayagoo xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, in allaale inta foolanaysa ee owlaad iyo waxyaabo kale Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay waqtigoodii in looga soo bixiyo, waqtigoodii dhammaysteen Ilaahay ha u sakhiro. Inta hadda cusbitaal ku jirtay ku foolanaysa Ilaahay ha u fududeeyo, inta ku xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah ku siiyo, in allaale inta khayrkii wanaagga rabta Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada siiyo. Rabbiga khayrka badan waxaan Rabbiga khayrka u saaxiibka waxaan ka rajeynaya khayrkiisa inuu nagu camimo, Rabbi inuu nagula mucaamaloodo ixsaankii wanaaggii aan samaynana ixsaan, xumaantii aan samaynin cafi iyo dembi dhaaf yaan Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. In allaale inta cilmi doona cilmiga Ilaahay ha u sakhiro, in allaale inta diin doon ah diin naafica Allah siiyo, in allaale inta guur doon ah guur khayr qaba oo nadiif ah oo xalaalo Allah siiyo. Gabdho ahlu ducaysan oo ahlu khayr ah, ahlu sabr ah, ahlu iimaan ah, ahlu cibaado ah, wiilasha u baahan guurka Ilaahay ha ka hor keeno. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo guurkooda guur hami u saaxiib iyo guur dan laga leeyahay iyo ninka xoolihiisa dhac iyo saa yeel ahna Ilaahay ha reed mariyo. Sidoo kale gabdhahana saasoo kale Ilaahay wiilal khayr qabo wanaagsan Allah waafajiyo. Wiilashan iska heehaabaya oo xumaantii waxyaabaha kale la damacsan guurkaba aan aqoonin macnihiisa Allah ha idin dhinac mariyo. Ilaahay ha idin dhinac mariyo niman ahlu khayr ah oo khayr badanoo wanaagsan idin dulqaato idin sabra, khayrkii wanaagga aad ku kaalmays idinku kaalmeeya Rabbi ha idin sakhiro. Haddaad carootaana idin sabra, haddaad wanaagsanaataana idinka abaalmariya, haddaad wanaag u samaysaan idin duceeya, haddaad xumaan ku samaysaanna idin sabra. Ilaahay ha idin sakhiro. Gabdhahana saasaan markaa dhihi lahaa. In badan bay odayaasha hore dhihi jireen gabdhaha waxaan alla uga rajaynaynaa nin baari ah oo ay ushiisa ku tumaan, saasna markaa waa lagu ducayn jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ha idin wada waafajiyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha iska arsuqo, Ilaahayna diinta kuwa ku camal falo ku socda Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahayna shar iyo shaytaan Allah naga qabto, dembigeena Ilaahay hanoo dhaafo, wixii qalad aan sameyna Ilaahay asaga awood leh ha naga saamaxo, wixii wanaag aan sameynan Ilaahay ha nagu abaalmariyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. Jazaka Allahu khayr wajazakaasi wuxuu ahay sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikha oo caawa inoogu casuumaya barnaamijkii arrimaha bulshada ee Ila Tali ee qolkaani ka baxa habeen walba oo jimco ah, qolka Attaqwa weye. Jazakum Allahu khayran baan idin leeyahay dhammaantiina. Waa walaalkiina Cabdilatiif iyo bahda stuudiyaha ugu horeysa walaasheena Amatullahi 55 oo idinkaga tegayo idin leh kulan dambeeto, jimco dambeeto insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala hayna wada gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.